بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد. Walaalayaal, mar kale meel kastaad joogtaan iyo wakhti kastaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa khayr fara badan. Waxaanan idinku salaamayaa salaanta dadka muslimiinta isku salaamaane, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaah baanan mahad uga naqay, Ilaah baanan uga mahad celinayaa inuu insha Allah mar kale i fududeeyey inaan barnaamij kale oo barnaamijyo taxanaa oo bishan Ramadaanta aan ugu talagalay, aan u bixinay qisooyinuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka sheekeeyey, inaan mar kale duubno insha Allah. Ilaah baan uga mahadnaqaya. Waa barnaamijkii 16aad ee barnaamijyada. Insha Allahna waxaan kusoo qaadan doonaa qisadii aynu labadii, yacni labadii brograame ama labadii barnaamijka kan ka horreeyey aan kusoo qaadnay, qeybteedii ugu dambeysay ayaan insha Allah maanta barnaamijkeena kusoo qaadan doona. Intaanan odhan markaa qisada aanan soo koobin ama aanan soo dhammaynna, insha Allah waxaan idin odhan lahaa ujeedada aan ka leenahay maaha qisooyinkan ka qisadu inaan ka sheekayna. Waxaa laga yaabaa inaad marar badan ba maqasheen qisooyinkan aan idiin sheegaya. Waxaan markaa jeclaan lahaa gebagabada barnaamijka casharada ku jira inaad insha Allah aad ka barataan. Waa casharada se anay ila muuqato, wallaahu aclam. Qaar badanna idinkuna waad kala soo bixi kartaan, laakiin duruusta laga baranaya ayaa muhiim aynan insha Allah ka barano casharada, maxaa la yidhaha, qisooyinkan. Waana taa ujeedada uu Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka faraha badan, Qur-aanka in badan ugaga sheekeeyey, maxaa la yidhahdaa, qisooyinka. Waana taata Nebigu caleyhi salatu salaam axaadiistiisa qeyb badan oo kamid ay dhacdooyinka ay uga sheekaysay taariikhiga. Insha Allah markaa aynu soo gebagabayno qeybtii saddexaad ee xadiiskii dheeraa ee maaragtay Nebigu caleyhi salaatu salaam uu kaga sheekeeyey saddexdii nin ee iyagoo safraya godka galay, deedna godkii uu ku awdmay, deedna mid kastaba uu Ilaahay uu doonay inuu ku baryo camal wanaagsan oo uu sameeyey si meesha ku awdantay uga baxaan moogta, oo Ilaahay subxana watacaala uu dhagaxa uga qaado ku awday albaabkii ay ka bixi lahaayeen godkii ay galeen. Insha Allah barnaamijyadii hore dib ugu noqda haddaanaydun aanaydun daawankii 14aad iyo insha Allah iyo ka 15aad baynu kusoo qaadnay. Maanta waxaynu kusoo qaadaynaa markaa kan 16aad. In ninkii ugu dambeeyey isna wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan lahaan jiray shaqaale ii shaqaan jiray, mid kastaba waxaan siiyey, buu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, mushqaayadiisii ama shalarigiisii ama lacagtii iigu shaqayn jiray baan siiyey. Mid baa xoolihiisii ka tegey, buu yidhi. Deedna waxaan sameeyey, buu yidhi, Ilaahayow, anigu xoolihiisii waxaan u sameeyey, buu yidhi, waxaan u geliyey, buu yidhi, investment, waan ugu shaqeeyey, waan u maalgeliyey. Deedna xoolihiisii xoolo fara badan bay dhaliyeen, geel iyo ari iyo addoomo iyo wax badan baan ugu iibiyey. Wuxuu maalin maalmaha ka mid ah, malaa markuu weynaaday, dee muddo ka soo wareegtay, ayuu ninkii ii yimid oo wuxuu igu yidhi: "Warniyo, xoolahii aan berigii kugu lahaa, mushqaayadeedii, salarigii aan berigii aan mushaharkii aan kugu lahaa ayaan rabaa, isi." Waxaan kuhi: "Addoonkii Ilaahayow, dhammaanba waxaad aragto ee xoolo leh, geel iyo lo iyo ariba leh, ee leh addoommo leh, waa xoolahaagiye, qaada," buu ku yidhi. Kasuu yidhi: "Addoonkii Ilaahay, ha igu ciyaarin, warmad igu ciyaaraysa?" Suu kuguma ciyaaraya, waa iga dhabe, xoolahaasoo dhani waa xoolahaagiye, qaado. Deedna wuxuu yidhi xoolihiisiibuu qaatay, waxbana igamuu tegin, wax allaali xitaa ismu odhanin, "War ningan waa ninkii kuu shaqaynaye, wax yar sii," xitaa ismu odhane, wixiisii oo dhanba wuu kaxaysto, waxba igamuu tegin, aniguna wax kalamasan hadhin. Marka Ilaahayow, haddaan sidaa u sameeyey, dee adiga darta haddaan u sameeyey, Ilaah waxaanu kaa baryaynaa meeshan dhagaxanna awday inaad naga qaado. Deedna Ilaahi subxana watacaala intii ugu dambeysay ayuu ka fayday. Saddexdii ninba mid kastaba saasuu Ilaahay ugu baryay, wax oo maaragta uu arkayey inuu Ilaahay darti u sameeyey, islamarkaana arkayey inay wax wanaagsana ahayd. Saasay markaa Ilaahay subxana watacaala saddexdii ninba meeshii uga qaaday dhagaxii, aanay uga soo bixin oo mucjisadaa u siiyey. Ninkan ugu dambeeya markaa maxaynu qisadiisa ka faa'iidaynaa? Deedna insha Allah si guud aan soo koobno saddexda ninba dhac, maxaa la yidhaahdaa, qisooyinkooda. Waxa weeye ninkan waxaa laga faa'iidaysanayaa siduu aaminka u ahaa, sida aanu khaa'inka u ahayn, Siduu xuquuqda dadka kale u ilaalin jiray. Waana arrin muhiim ah inaynu baranno dhammaanteenba xuquuqaha laynagu leeyahay. Shaqaale haddaynu leenahay noo shaqeeya, bal ninkaas wuxuu sameeyey eeg. Ma uusan ilaawin inuu ninkani lacagtiisii ku lahaa, mana uusan odhanin $2 ama $3 ama $10 buu kugu leeyahay, 10kiisa dollar meel u dhigo, hadduu kugu soo noqdo si. Wuxuu doonay inuu lacagtiisii uga faa'iideeyo, deedna wuxuu u maalgeliyey. Saas darteed baa markuu u soo noqday, lacagtii yareedu berigii hore ninku ka tegay ahayd mushaharkiisu waxay noqotay maanta inuu lacag nin leh oo ku noqdo, maxaa la yidhahdaa, nin dee maanta lacag leh oo maalqabeena uu ku noqdo bay noqotay. Fariidnimadii uu ninkaasi u sameeyey, isma odhan waa in nin yaroo shaqaale waxbaha maxaa kaa galay, waxuu ku sameeyey arrinka aad arkaysaan. Saa darteed insha Allah waxaa muhiim inaynu ogaano aaminnimadu waa arrin weyn, waana ammaanada saynu brogaraamo horena uga soo hadalna insha Allah. Waa wax dadka muslimiinta inay ilaaliyaan la doonaya haddii la yidhaahdo, waana maxay qadiyad diiniya, waana mid maalinta yowmalqiyaamaha insha Allah la isweydiinayo. Intaasaynu ka faa'iidaysanaa. Ilaahay subxana watacaala wax kalena maysan keenin aaminimadaas iyo saddexda ninba haddaad fiirsato waa dhaqano fiican. Kii ugu horreeyeynu ka soo hadalay waalidkiisa baariga u ahaa, kii kaleynu ku soo hadalay, maxaa la yidhaahdaa, isagoo doonay inuu xumaan sameeyo haddana meeshii ku khatarsanayd markuu gaadhay iskaga tegey. Kan maanta aynu arkanee lacagta maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, uu hayey ninka uu hayey markuu ninka soo doonta aan shilin kala yani ka khiyaamayn. Intuu waxay noo sheegaan waa dhaqano fiican, laakiin waxa dhaqanada asaas u ah waxa weeyaan in maxay ay dhammaantoodba Alla subxaana watacaala ka baqayeen. Saasaa mid kastaba wuxuu yidhi: "Ilaahay haddaan adiga dartaa u sameeyey." Taasi waxay caddaynaysaa dad ilaahooda ka baqaya inay noqdeen, waxaasoo wanaagay sameeyeenna u sameeyey isaga dartii. Taasoo qura kama faa'iidayno. Saddexdan arrimood, saddexdan barnaamij isdaba socdeen kaga hadlaynay qisadan saddexdan nin godka galay, walaalayaal, waxaynu ka faa'iidaynaynaa mujtamaca qof quroo wanaagsanaada mararka qaarkood ma badbaadiyo, waxaa badbaadiya dad badan oo wanaagsanaaday. Qof saddexdaa ka mid, mid kastaba wuxuu le mid wanaag. Marka ay markaa mujtamacu isu wada tagaan, marka ay mujtamaca qof kastaba wanaagiisa uu wanaagsanaado, waxa dhacaya ummad wanaagsan baa soo baxaysa. Dadkani waxayan bulsha waxay noo muuqataa mid quro laguma badbaadin wanaagiisii, laakiin waxaa lagu badbaaday dhammaan wanaagoodii. Saa darteed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu inoo sheegay suuradda Anfaal, Suuratul Anfaal suuradda la yidhaahdo, musiibooyinkii cadaabuhu kuma yimaadaan laba saddex qof oo wanaagsan in mujtamaca laga waayo kama yimaadaan. Mar kastaba mujtamaca muslimkaa dad wanaagsan baa laga helaa, laakiin waxa weeyaan markay dadka badankoodu ay xumaadaan ayaa Ilaahay subxaana watacaala ummadaha u burburiya. Saasaa Ilahay wuxuuna leeyahy: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." War waxaad iska ilaalisaan cadaab iyo dhibaato aan haleelayn oo keliya dadka xumaanta sameeya, laakiin ku wada dhacaysa ummadoo dhan wada gaadhaysa. Saa darteed waa inaynu ogaana mushkiladuhu maanta waxay ugu dhacaan dadka waxa weeyaan waxay ugu dhacaan dadka xunba ka badan dadka wanaagsan. Qur-aanka waxaad arkaysaa ummadihii naga horreeyey ummado ka mida ayaa waxaa laynoo sheegay in adduunka lagu kala tuuray. Ilaahay subxana wataala suurat Alacraaf suuradda la wuxuu inoo sheegay mujtamacaadkii naga horreeyey qaarkood sababta Ilaahay adduunka ugu kala daadiyey waxay ahayd because waxa weeyaan xumaantoodii baa ka badatay wanaagoodii ka batay. Waqadacnaahum fi lardi umama minhum alsaalixuuna waminhum duuna dalik wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacalahum yarjicuun. Mujtamaca Yuhuudda la yidhaahdo, Ilahay subxana wataala wuxuu sheegay inuu adduunka ku kala saydhay. Sababtuna waxay ahayd iyagoo maxay dad wanaagsan iyo dad xunba way lahaayeen, laakiin qaladaadkii baa batay. Mar kastoo mujtamaciina uu ku bato qaladaadku, waxa dhacaya waxyaabaha aynu aragno. Marka dadkeena Soomaalida maanta meel kastaynu ka nimaadnaba iyo meel kastaynu ka nimaadnaba, waxaad ogtihiin, walaalaha sharafta low, inay dhibaatooyin badan haysto, ama qurba ha noqoto ama gudaha noqoto. Se qure looga bixi karaana waxa weyaan oo Ilaahayna dhibta inooga wada qaadi karaa maha laba saddex qof inay wanaagsanaan, waa inuu qof kastaba wanaagsanaado. Deedna markaynu qof kastoo wanaagsanba Ilaahiisa baryo, Ilaahay subxana watacaala baryadaa guud iyo wanaaggaa wada badanay wada sameeyeen mujtamaca wuxuu uga feydayaa dhibta haysata, siduu saddexdaa ninba Ilaahay subxana watacaala uu uga feyday dhibta. Ilaahay waxaan idinka baryayaa markaa khayr fara badan, nafteedana uga baryaya insha Allah. Intaynu mar kale iyo goor kale iyo barnaamijka ku xiga aynu kan ku kulmayna haddaynu nool lahay, aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.